Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa maanta ku geeriyooday dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisu. Ra'iisul wasaare hore Xasan Abshir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay dalka Turkiga, halkaasi oo ugu dambeyn uu maanta ku geeriyooday. Xasan Abshir ayaa ra'iisul wasaare ka soo noqday dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaana sidoo kale marxuum Xasan Abshir uu wakhti dheer ahaa duqii magaalada Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka, isagoo sidoo kalena soo noqday xubin baarlamaan. Waxaa marxuumka tacsi u diray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona marxuumka ku tilmaamay inuu kaalin muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka Soomaaliya. Waxaana waa la uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan.
Baxsane, Baxsane Group of Companies, waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.